9 maalmood ayaa kasoo wareegtay tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dhawaaqay in dowladdiisu ay aqoonsatay Somaliland. Ma jiraa wax dhaqdhaqaaqa oo ka dambeeyey video callkii lagu aqoonsaday Somaliland? Ma jiraa howl ay Israa'iil wado hadda oo maalmaha nagu soo aadan Somaliland xaggeeda loo dhaqaaqi doono? Mucaarad iyo muxaafad Israa'iil gudaheeda waxa ay salugsan yihiin dhulka Somaliland oo aad u kooban hadda. Waxay Israa'iil hadda ogaatay in dhulkii Britishka uu gumaysan jiray in ka badan 75% in aan laga doonayn siyaasadda Israa'iil, damaca Israa'iil, keliya arrintu ay ku kooban tahay dhulka Isaaq. Ma laga yaabaa Israa'iil inay arrintan darteed ay dib uga laabato aqoonsigii 26-kii bishii tagtay iyo sanadkii tegayba? Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin xaaladda taagan aqoonsiga Somaliland. Etoobiya waxaa la qorsheynayay in ay Israa'iil la safato oo ay deg deg u aqoonsato Somaliland, maadaama ay jiraan dana Etoobiya ee kaga xiran Somaliland oo bilowday bishii January 2024. Waxaanu sugaynay Etoobiya oo aad bad u danaynaysa inay Israa'iil ku raacdo si badda Somaliland ay horay Etoobiya u siisay ay ugu hirgasho. Hase yeeshee Etoobiya ayaa bilowday inay dib uga fikirto aqoonsiga Israa'iil inay ku raacdo oo weliba ay la safato Israa'iil aqoonsato Somaliland. Warbixin kale oo arrintaa ku saabsanna waan isla eegi doonaa. Imaaraadku markay ku jabeen Yeman, waxaa meesha ka baxay damicii dalal badan ay ku doonayeen in ay aqoonsiga Somaliland ay qaataan, sababtoo ah Imaaraadka ayaa aad gadaal uga riixayay dalal dhowra oo la doonayay muddo isbuuc gudihii ah inay aqoonsadaan Somaliland. Laakiin Imaaraadku markuu ku jabay Yeman oo la ogaaday in aad looga hor yimid oo dowladdii Sacuudiga ay toosh gaara ku iftiimisay, waxaa meesha ka baxay marka dalalkii rajada ka qabay in Imaaraad awgii ay u aqoonsadaan Somaliland. Siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa Imaaraadka xiriir la lahaa. Imaaraadku hadda waa jabay, rajo badan uu qabo ma laha. Waxa uu ka baqdin qabaa hadda go'aan labaad oo ka soo baxa dowladda Soomaaliya oo ku aadan hawshiisa arrimaha gudaha. Waa culays kale oo Imaaraadku uu baqdin ka qabo. Waxaad mooddaa hadda in albaab lama filaana uu u furmay dadka Soomaaliyeed kuwooda midnimada jecel. Gudaha Burco, Hargeysa iyo Berbera rabitaanka Israa'iil ayaa aad uga socda. Waxay filawaa ku noqotay dadka Israa'iiliyiinta ah inay jiraan dad Soomaaliyeed oo Muslimiina oo Yuhuudda jecel. Israa'iilku ilaa ay hadda waxay la yaaban yihiin in maanta koomkan ay ku nool yihiin dad Islaama 100% oo haddana Yuhuudda jecel. Marnaba isma lahayn waxaa jira dad Islaam oo Yuhuudda sidaan u jecel. Waxaana dhacday inay arkaan dad Muslimiina oo calankooda meel walba la maraya, u sujuudaya, qaarkood xitaa gogashii ay ku seexanayeen ka dhigtay calanka Yuhuudda. Filawaa bay la tahay. Haddaba rabitaanka ama jacaylka faraha badan ee Isaaq ee hadda Yuhuudda u muujinayaan, ma laga yaabaa in dowladda Yuhuudda ay ku adkaysato aqoonsiga si ay ugu abaalguddo dadka Muslimiinta ee Yuhuudda jecel ee ku dhaqan Hargeysa, Burco iyo Berbera? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhowow channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato, calaamadda gambaleelka aad furato, si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 4 bisha koowaad 2026. Aan ku bilaabee, Israa'iil waa tii ay aqoonsatay Somaliland 26-kii bishii December sanadkii tegey 2025. Waa aqoonsi video call ku dhacay, ma jirin warqado la saxiixay, madaxa isku timid, keliya video call ayaa la soo geliyey madaxweynaha Somaliland, ra-iisul wasaaraha Israa'iilna video callkaasoo ku jiray. Video call ayaa lagu aqoonsaday horta Somaliland, calaashaan mobile maqal iyo muuqaala lagu aqoonsaday. Wow, waa aqoonsigii ugu horreeyay abid dhaca ee ku dhaca telefon. Lama arkin weli aqoonsi telefon keliya ku kooban. Way dhacday. Hadda 9 maalmoodaa ka soo wareegtay. Ma jira maalin kadib 2 maalmood kadib, 48 sac kadib, wax dhaqdhaqaaqa oo dhinaca Israa'iil ka yimid markii laga soo tago jacaylka ay Isaaqa u muujinayaan hadda Yuhuud. Haddaba gudaha Israa'iil maxaa ka dhacay? Dadka Israa'iiliyiintu marka hore waxay islahaayeen British Somaliland oo dhulka waqooyi ee Ingiriisku gumaysanayay ee baaxadda weynaa in gacanta Yuhuudda ay soo geli doonto, si danaha siyaasadeed ee halkaasna looga fuliyo, howlaha diiniyanna looga fidiyo, oo sida Israa'iiliyiintu doonayaan fidinta diintana qayb bay ka tahay. Hase yeeshee markii heshiisku markii uu aqoonsigu dhacay oo ay Israa'iil ama ra-iisul wasaare Israa'iil uu ku dhawaaqay, ayaa sirdoonkii Yuhuudda waxay tageen gudaha Hargeysa iyagoo iska dhigaya journalistayaal ama wariyaal. Laakiin 100% dadkii tegay gudaha Hargeysa waxay ahaayeen sirdoon dhinaca lugta ku galay Hargeysa. Sirdoonkii waxay gudbiyeen rasmi dhulka gacanta lagu hayo. Sirdoonku waxay gudbiyeen muuqaallo kala duwan oo xitaa dhulka hadda uu Cabdiraxmaan Ciro uu maamulo, hogaamiyaha Somaliland, calanka Falastiin laga wato oo Yuhuudda laga necab yahay. Waxay ogaadeen dadka baraarugsan ee degan dhulka hadda Cabdiraxmaan Ciro uu u taliyo, waan ula jeedo dhulka Gudabiirsi iyo dhulka Isaaq, inay jiraan dad baraarugsan oo Yuhuudda necab. Ilan Yuhuudda waa kaa indho dheer tahay, waa kaa sirdoon dheer tahay, waana ka baaxad dheer tahay meeshaad adigu wax ka arkayso, iyaguna ay wax ka arkayaan. Waana culays inteeda la ego, waa wax muuqdo oo aan u wada jeedin. Yeelkadeeda sidee wax u dhaceen? Marka markay arkeen in dhulka laga doonayo uu yahay horta dhul Isaaq, markay arkeen baaxadda dhulka iminka gacanta lagu hayo inuu yahay dhul kooban oo aan xitaa u dhoweyn rajadii ay qabeen ee ku aadanaa in waqooyiga oo dhan ay gacanta ku qabtaan, ayay haddana ogaadeen Isaaqa gudihiisa inay jiraan dad Yuhuudda nacab oo qaarkood xitaa ama ka baqaya in la xiro, laakiin beri markay fursad helaan oo garab istaag loo muujiyo ay dhici karto inay iyaga xitaa dhabar jebin ay kala kulmaan. Qalabka Israa'iil ama dadka Israa'iiliyiinta ma isku aamini karaan dhul baaxadiisuna kooban tahay, dadka ku nool qaarkoodna ay Yuhuudda necab yihiin? Waa dharbaaxo kale oo arrintaa ka soo noqotay. Laakiin Yuhuuddu marnaba waxay qaadan waayeen in dunida aynu ku nool nahay dad muslimiina ay Yuhuudda sidaan u jecel yihiin. Laba waddan xiriir waa wada yeelan karaan, waa jiraan waddamo islaama oo Yuhuudda xiriir la leh, laakiin ma dhicin waddan islaama oo sidan Yuhuudda u jecel, ama dad islaama, raalli ahaada, dad islaam oo sidan Yuhuudda u jecel. Waa jiraa xiriir dad muslim, dowlad muslimiina iyo Yuhuudda dhex maray, ganacsi, siyaasad, laakiin isla dowladda ganacsiga iyo siyaasadda Yuhuudda uu kala dhexeeyo uma aysan muujin jacayl la mida sida ay hadda jacaylkaa faraha badan ay Isaaqa u qaadeen. Marka waa arrin kaloo aad ay ula yaabeen. Turkiga iyo Israa'iil xiriira ka dhexeeya, laakiin dadka Turkishka ah jacaylka Isaaqu ay Yuhuudda u qaadeen uma aysan qaadin. Dowlado badan oo muslimiin oo Turkiga la mid ah ayaa xiriir kala dhexeeya Yuhuudda, laakiin calanka Yuhuudda laguma sujuudo, calanka Yuhuudda looma muujiyo dadka gol, xitaa gawaarida lagu buufiyo calanka Yuhuudda. Calanka Yuhuudda waxaa la gaaray heer dadka deegaanadaasi degan muuqaalada ka yaabiya Yuhuudda.
Walaalahayga Israa'iil.
We love Israel.
Yuhuuddaan isku qolanay.
Israa'iili baan ahay anugu.
Soo dhaweey Yuhuud.
Yuhuudda waynu soo dhaweynayna.
Waabaan isguursanaynaa gaalada.
Iyagaabaan dadka isugu xignaaye.
Yuhuud cid ka laadheeraysani ma jirto.
Sheekh Isxaaq Israa'iili buu ahaa dee muslina.
Ama carabiyeyntii waanu ka baxnay, annagu cilmaaniyiin baanu nahay.
Anagu dee maanaa doonayn islaamnimo, maanaa baadi doonayn 35-ka sano.
Aakhira danteeda.
Yuhuud baa noo kii dhaantay.
Israa'iil bay ka
Waa qaadan la'yihiin. Dad muslimiina ayaa sidan gaaraya ay maqli doonaan oo weliba Soomaali ah. Yuhuudda waxay og tahay dadka Soomaalida iimaan ahaan inay ka wanaagsan yihiin dadka kale ee muslimiinta ee dalalka kale ka soo jeeda, laakiin Soomaali ayaa sidan samaynaya filawaa bay la noqotay. Aqoonsi waa la heli jiray, xiriir Israa'iil waa lala lahaan jiray, laakiin calanka Israa'iil sidan looma jeclaa jirin. Wax lala yaabo oo amakaaga ayay Israa'iiliyiintu muuqaaladaas kala duwan oo aan kula wadaagay oo intaa keliya aan ku koobnayn oo fara badan ay la yaabayeen. Intaa kadib marka dadka Israa'iiliyiintu rajadii ay shala lahaayeen maanta ma laha. Dowladda Israa'iil waxaa ka hor yimid su'aalo mucaaradka iyo muxaafadkaba ka imaanaya oo salka ku haya dhulka Somaliland. Waxaa laga baqdin qabaa marka in arrintan dib looga laabto. Waa midda ay farta wadnaha ku hayaan hoggaanka Cabdiraxmaan Ciro. Aad ayaa loo dedejinayaa inuu Ciro tago caasimadda Israa'iil, laakiin ujeeddada halkaa loo tegayo ma aha ujeeddo kaloo aad u ballaaranoo waxaa la rabaa sharciga Ibrahimiya inuu soo saxiixo, taasoo khatar u ah dadka halkaasi degan, laakiin hadda laguma baraarugsana. Waxaa la amray marka muwaadiniinta daacadda u ah Yuhuudda ee dhalasho ahaan ka soo jeeda reerka Isaaq inay galaan baraha bulshada, inay dadka Islaamka fariimo kala duwan u gudbiyaan oo Soomaaliyeed, lana tuso in jacaylka Yuhuudda faa'iido badan ay ku jirto. Twitterkaad ku arkaysaa in lagaaga dhigayo qofka Yuhuudda mucaarasan inuu yahay qof gala dembi kan ugu weyn. Beegsiga culimada ee Yuhuudda loo hiilinayo waa midda ugu badan ee lacagta faraha badan lagu qaadan doono, laakiin hadda waxaa laga qaadayaa tijaabo inay jiraan rag Isaaqa, dumar Isaaqa oo arrintan geli kara. Waxaa la kordhiyey, inkastoo hadda aanan 100% la dhihi karin oo ay aad u yaryihiin dadka calanka huwanaya ee muuqaalada live-ka ah ka gelaya baraha bulshada. Waa midda ay aad u daraynayaan Yuhuudda oo in la kordhiyo dadka muuqaalada iska duubaya, muuqaalada live-ka gelaya ee calanka wata, weliba isku qurxinaya. Jaaliyadda ayaa sidoo kale la amrayaa in jaaliyadda Isaaqa ee daacadda ah, u daacadda Cabdiraxmaan Ciro, ictiraafka Israa'iil, iyaguna inay ka bilaabaan dalalka ay ku nool yihiin inay Israa'iil hortagaan, tagaan goobaha Israa'iiliyiinta, qofka Israa'iil ay u muujiyaan soo dhoweyn. Waana midda keliya oo ay rajo ka qabaan dadka halkaasi degan. Arrinta dadka ka yaabisay waa dhawaaqii ka soo yeeray madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro, taasoo lagu dalbaday in diinta Islaamka waxyaabihii ay bannaysay dib loogu laabto iyo waxyaabihii ay xaaraantinimaysay, si ay u dhacdo gaalada in la soo jiito. Haddii ay diinta ay xaaraantinimaysay cunista hilibka qansiirka ama doofaarka, in dib loogu laabto si dadka muslimiinta Hargeysa degan caadi looga dhigo in hilibkaasi iska caadi yahay. Lamid qamriga iyo iibitaanka in la kordhiyo, taasoo dadka deegaanka afka hore looga dhigayo maqaayadaha, si qofka Yuhuudiga ah markuu maqaayad Hargeysa ku taallo uu galo in la yidhahdo hilibka ugu horreeya waa qansiir. Waxay dowladda Cabdiraxmaan Ciro ay qabtaa marka intaasi ay keeni karto in Israa'iiliyiintu ay dalxiiska kordhiyaan, deg deg loo dedejiyo aqoonsiga dhammaystirkiisa, ee mas-uuliyiin waaweyn ay tagaan gudaha Hargeysa, ee dadka deegaankana la tuso dee in Yuhuudda maanta fursad ballaaran ay halkaas u taallo. Waa arrin marka Soomaalida inteeda kale ay ka yaabeen, arrimaha taagan ayana qayb ka tahay. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Waayahay, dowladda Etoobiya qorshuhu wuxuu ahaa in ay noqoto dowladda labaad Yuhuudda ku raacda ee aqoonsiga Somaliland, laba arrimood dartood. Arrinta koowaad, Etoobiya baahidii ay badda u qabtay iyo Imaaraadka oo si dadban arrinta Israa'iil gadaal uga taagnaa, isqarinayay, inkastoo markii dambe ay la xumaatay. Etoobiya kuma dhaqaaqi karto meel uunan Imaaraadku raalli ka ahayn, maxaa yeelay maalgashiga badda ay hadda doonayso Etoobiya waxay ku xiran tahay Imaaraad. Hadduusan Imaaraad raalli ka noqon, Etoobiya kuma dhaqaaqi karto. Xaaladdu waa isku toosnayd Etoobiya iyo go-aankeeduna waa uu soo dhowaa, laakiin waxaa arrinta fashil u keenay tillaabadii ay Sacuudiga qaaday, Yamanna looga tarxiilay Imaaraad, gacanta Imaaraadkana looga faramaroojiyey. Waana sababta keentay in Imaaraadku uu gadaal u durqo. Isla Itoobiyana deg deg hadda kuma jiro, uma diyaar aha inay hadda si deg dega u aqbasho aqoonsiga Somaliland. Laakiin Etoobiya diyaar uma aha inay Soomaaliya midnimadeeda taageerto, meel dhexay taagan tahay. Cabsidu waa dhanka Imaaraadka culayska ka yimid. Imaaraad hadda waa jabay, diyaar uma aha dagaal labaad oo uga yimaada dhanka Soomaaliya, sababtoo hadday Sacuudiga go'aan Yaman ka soo saareen, Soomaaliyana go'aan ka soo baxo, labada dhinac uu ka gubanayaa Imaaraadka. Ma doonayo hadda dagaal dowladda dhexe iyo weliba dadka Soomaaliyeed dhinaca midnimada. Waana sababta keenaysa rajadii badnayd dalal rajaynaya inay Somaliland aqoonsadaan oo Imaaraadku uu gadaal ka taagnaa aynan hadda ku degdegi karin. Waa mahad Ilaahay. Markaad tahay qof daacada, dalkaagana si qaldan loogu soo duulo, ciiddaa ku hiilinaysa. Waxaadna moodaa hadda in duruufihii labadii maalmood ee lasoo dhaafay midnimada haystay oo madax banaanida haystay in hadda dhabarjabku uu soo kordhayo, ay Soomaali guulaysanayso.
Laakiin waxaa nasiib darro ah, hoggaanka dalka maamulo ayaa naga xun. Soomaali waa daacad, midnimada waa ku midaysan yihiin, laakiin hogaamiye Xasan Sheekh ayaan ah hogaamiye lagu khasaaray oo aan baahida maanta ilaalinta midnimada aan u qabno uunan isaga u qabin. Hogaamiye xun sideedaba midnimada dhaawacu u keenaa, waana midda maanta taagan inoo muuqata oo aan la iska ina tiri karaynin. Haddii hogaamiye daacada oo wadani ah uu madaxweyne Soomaaliyeed maanta uu noo ahaan lahaa, mowqif leh, ballan leh, meel loogu hagaaga leh, wax badan ayaanu xallin karnay. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh jid male, jiha male, weji loogu hagaaga male. Hadday guuli timaadona layskuma hadlayn karo. Waxaan ku caddayn karaa, Etoobiya 2024 wayna haweysatay, baddeennay u bareertay, dagaalowna geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh, isagaa nooga baxay. Nin shalay dagaalka nooga baxay maanta kalsooni badan ma ku qabin karnaa? Ma noo muuqataa kalsooni maanta Xasan Sheekh Maxamuud la siin karo oo ku aadan dhinaca aqoonsiga, dhinaca ilaalinta midnimada? Waxaa laga yaabaa inuu berito haddana dhabarka naga toogto oo ay dhacdo meel aan laga filayna uu ka soo baxo. Bal arag fursadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helay dagaalkii Etoobiya markuu galay iyo sida sahlan uu Etoobiya isugu dhiibay. Madaxweynuhu maalintuu masaajidka ka lahaa 2024, cadowga Etoobiya waa nooga daran yahay argagixisada ee Soomaaliya, dalkiina ka ilaashada, si kal iyo laaba ayaa dagaalka Etoobiya loo galay. Niyad ayay shacabka Soomaaliyeed u qabeen inay madaxweynaha la saftaan, laakiin dhabarjabay ku noqotay inuu madaxweynuhu qaatay go'aan iskii ah. Shacabkii uu shalay kiciyana isagoo aan la hadlin ayuu danihiisa qabsaday, naga aamusay. Hadda see loo aaminayaa? Waxay ku habboonaa lahayd sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u helno hogaamiye la isku halayn karo oo samata bixinta dowladnimo ee Soomaaliya maanta aan u dhiiban karayn. Xasan Sheikhow, waa fashilantay, dalkan khatartiisuna waa sii kordhaysaa. Muwaadin taariikhda inuu galo raba haddaad tahay, iscasil. Wax kaloo aan kugula talinayo haba yaraatee ma jirto, iscasil. Ilan muwaadin raba inuu taariikhda galo maantooy marxaladdu kala taagan tahay, dhaqan siyaasadeedka noocaan oo kalaa ma laha. Haddaba Israa'iil rabitaankeedii Somalilandna sii naxuusaya, halka Somaliland qaybta Isaaqu maamulana ay sii kordhinayaan jacaylka ay Yahuudda u qabaan. Waa adduun iyo xaalkeed. Bal isha ku hayo wixii soo kordha barnaamijyada soo socda oo aad mar walba ka daawan karto channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Kusoo bir YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.